Kulankan kubadda cagta xamaasadiisana sitay ayaa waxa uu u dhexeeyey ciyaartooy kala matalaysay TikTok iyo ciyaartooy matalaysay geemka muddooyinkan dambe dhalintu si aad ay u ciyaarto ee loo yaqaano PUBG, waxaana uu ka dhacay garoonka lagu magacaabo IFCU ee magaalada Kampala. Garoonka ay ciyaartu ka dhacaysay ayaa waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaal aad u badan oo labada dhinac kala taageerayay. Ciyaarta ayaa markii ay bilaabatay waxaa labada dhinac ay soo bandhigeen kubado cajiib ah iyo dabaaldegyo garoonka dhexdiisa, balse ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo gabagabowday natiijo 7-8 ah oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda matalaysay Soomaalida isticmaasha aaladda TikTok ee Kampala ku sugan, waxaana dhigooda ay ka badiyeen ay ku yidhaahdeen. Intaa kadib qaar ka mid a ciyaartooyda iyo tababaraha TikTok ayaanu weydiinay dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Ridwaan Xaashi Maxamed, waan tababaraha TikTok, waana ku faraxsana guusha aan ka gaarnay dhigeena PUBG, taasoo macnaa dadaal dheeraada oo soo marnay, juhdi ayaama tababar saa'id soo qaadanayna ayaamahan, waana ku faraxsana insha Allah. Wallaahi kulanka wuxuu ahaa horta kulan adag. Waxaa ciyaaryahanadaas waxaa dhigeena aad ay isku soo adkeeyeen, laakiin wax kasta waxaa waaye ciyaaryahanada aniga wato ku kalsoonaay, guushana waa ii keeneen, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mijo Big Fish, waanu ku faraxsanahay guusha ka soo gaarnay PUBG ya. Marka dadkaas waxaan leenahay soo adkeeya, meeshan qori iyo aakama la wato. Aaminsanahay dadkaas hataa YouTube dadka wataan, dadka wax walbo hadday imaadaan inaan ka badinayno meeshaan meel oo waxaa waaye tiimkan godka naartaa lahaa.
Wallahi saaxiib, anoo magacayga Mahad eh, ku magac dheer Lefti, aad ugu faraxsanahay guushii aan ka gaarnay tiimkan PUBG. Runtii TikTok waxaa waaye maaragtay Gambalo maanta wax geesayga joogaan waa hama dhalinyarada oo TikToka Gambalo uga caansan, sida Selecta waa kana, ninkii kii ugu weyna waa kana, ninka ugu layga badan waa Gambala. Marka waa soo dhaweynaa asxaab maaragtay, ani inkastoo maaragtay aanan TikToka said ku ahayn, balse waa ay soo booqan kartiin maad Leftitan haddaa qortiin maaragtay waa ay soo booqan kartiin. Ani maaragtay TikToka ku jiraa, balse maaragtay player dhammaystiran weyn, inkastoo maaragtay hadda weli aan hoosha aan wado. Waxaan leeyahay maaragtay FC PUBG soo adkeeya, inkastoo banooni aad u qurux badan galabta ay soo bandhigeen oo ciyaarta maaragtay labada dhinacba maaragtay balance ay ahayd, balse wallaahi awood waa la dhihi karaa, sababtoo mar walba 2-0 annakoo geenayna home aan dirayna 2-0 ciyaarta mar haddii lagu geenayo ha mar ha 7-8 ku dhamaata. Aakhirkii waxaan leeyahay, waxaan ani isleeyahay hal gool u yeelnabo inay hal gool uga badino waxaan u yeelnay. Marka next game waxaa waaye maaragtay waxaa noo ballansan Instagram ley, ma fahamtay, xitaa Snapchat, wixii maaragtay wax haddaa isku haysiin imaada imaada.
Horta asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaxya Maxamed Faarax oo ku magac dheer Selecta Muha. Maanta horta dareenkaygu waa fiican yahay, maasha Allah. Meeshaan dad badanaa joogo oo reer TikTok, asxaabtaan garabkii taagan iyo dad badan oo kaamirada ka dambeeyo iyo walaalkayga Lifti. Marka maanta waan ku faraxsanahay. Horta waxaa ku badinay awood iyo waa duceysana, maasha Allah. Yaa iska hormaashaa ku badinay. Dad badan waxaa jiro oo maanta PUBG meelahan fadhiyo, markasi ay dhiig marka soo tageen masxabadihii soo qaadan malaya. Siiba horta maanta Mudu iyo walaalkayga Messi iyo Miju iyo ninkaan iyo Lifti iyo Shataa, maanta ciyaarta waa maasha Allah ayagaa u shaqeeyay.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Anigoo magacayga Maxamuud Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Mudios, maanta waxaa ku guuleysanay game meeshaan ka dhacay oo u dhexeeya TikTok ley iyo PUBG. Marka aad aad u faraxsannahay. Waa kana playerradii dhinacayga taagan sida Messi, Lefti, Nuur Marcelo, Micho oo kabtankeena ahaa iyo Selecta. Maasha Allah, maanta aad u faraxsannahay iyo Shaataha oo nala jiray oo hadda kaamirada naga duubayo. Walaal, adina waa ku salaama. Maanta alxamdulilah waa gameka waa aad iyo aad u fiicnaa. Maanta goolal badanaa dhalinay sida playeradeena dhammaanteena. Markaa gool dhalin oo kale waa guurguurinayna, macnaha waxaa ula jeednay PUBG markii oo macnaha xabadda lagu dhufto, maarata sida gameka ay u dheelaan, xabad markaa lagu dhufto oo ka dhamaado caafimaadka, maarata way gurguurinayaan. Gurguuridkaas gargaar degdega. Maanta gargaar way waayeen. Marka waxaa leenahay soo adkeeyaan insha Allah. Next gamena sidoo saaxiibkii Lift sheegay, kabtankeena, maanta Instagram leeyahay next game noogu jirto, insha Allah ha soo adkeeyaan.
Dhanka kale waxa isna dareenkiisa aan weydiinay kabtankii naadiga PUBG, Kabtan Qaadhuu, waxaana uu ka hadlay guushii dhiggiisa ay ka gaareen.
Wallaahi horta game adagaa meeshaan ka dhacay. Waa markii ugu horreysay ee PUBG team la dhahay ay ka soo muuqdaan garoomada. Banoonina waa cadi madow, inkastoo caafimaadka naga dhammaaday hubka, laakiin next game insha Allah Waxaa waa next game waxaa noogu jira fanaaniinta noogu jirto. Kaasaa ilaa insha Allah aan arsan doonaa.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Shaataha Production, Kampala.